Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dawada meel walba dunida ka joogtiin, halkaad nagala socoto waa Soy Film Studio Channel. Anigana waa saaxiibkiin Casoy. Waxaa idin leeyahay mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaada. Waayahay daawadayaal, caawa waxaan bixinaynaa reaction. Reactionkan waxaan ka bixinaynaa film, filmkaas oo ah short film oo the best film ah. Okay, and waayahay daawadayaal, filimkani waxaa soo saaray kambaniga Xaajiyo Company ama Xaajiyo Studio oo aad taqaanaan, oo reer Xaajiyow ah, dhalinyaro Malaysia joogto, sida Arrimaheena legend youtuber, sidoo kaleete Asid Xaajiyow iyo Cabdullahi Xaajiyow. Waa Xaajiyow family oo leh studio ama company production. Okay, ayaa filimka soo saaray. Filimkani shortiga ah, kal iyo laabka, dhalinyaro Soomaaliyeed oo taqaanaan oo qaali idinku ah ayaa jilayo. Waxaa filimka role one actorka ah oo positive roleka jilaya ninka la leeyahay Liicato ama Liibaan saad u taqaanaan. Sidoo kaleetana waxaa markaasi atriisho filimka ka ah laba atriisho. Weliba filimka waxaa atriisho ahaan si toosa u hogaaminayso gabadha la yihahda Atriisho Baadiyo aad taqaanaan amaba Faadamiina. Sidoo kaleeta gabar kale ayaa ku jirto atriisho labaad ka ah, laakiin aan saas macnaha filimka u hadal badnayn ama aanan inta badan kasoo muuqanin. Okay, waxaa marka negative role sameynaya filimka ama laadir yar jilaayo, kis yar oo negative ku leh ama kis yar oo laadirnimo ku leh, Arrimaheena. Filimkana isagaa iskale, Arrimaheena director ka ah. Marka waaya filimkaas yaan rabaa marka inaan reaction ka bixino jiliinkiisa, qaabkiisa iyo weliba sida loo sameeyey. Ka hor marka inta aanan filimka gudagelin ama reactionka aanan sameynin, waxaan rabnaa inaan share out u sameyno channelka la leeyahay Warmoog Official. Warmoog Official, fadlan hala booqdo, subscribe hala soco. Sidoo kaleete waxaad noo subscribe garaysaan channelka la leeyahay Kabiir Official. Kabiir Official, Kabiir Official waa nin dhalinyaraa. Sidoo kale subscribe-ka ha lagu qabto. Okay, hal channel kale jiro la yidhaha Sudi Media. Si fiican channelkaasi ha loo eego. Sudi Media, Sudi Media, Sudi Media waa channel nin dhalinyara oo active. Daawo, waa arki doontaa waxyaaba kaa qusliya ku arki, waxyaaba faniyaad arkaysaa. Marka Sudi Media subscribe ha la saaro. Waa sooytu. Aad baad umahadsantiin. Waan jeclaa dhalinyarada aniga inay hore u socdaan. Sidoo kaleetana short filmyadana aad baan u xiiseeya. Dugtiin soo maha dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay sameeyaan aflaam, isku day sameeyaan, ay bandhig sameeyaan oo filimo ay soo saaraan, oo waxyaabaha aan aadka aniga u jeclahay yani u taageero. Waayahay, reer Xaajiyow Studio waxay soo saareen short film sidaan idiin sheegay, waxaana la yidhahdaa Xaq Dhowr Xaaskaaga. Sheeko aad u macaan badan, Xaq Dhowr Xaaskaaga, waxay ka hadlaysaa wanaagga familka. Waaya sheekada aan daawano. Xaajiyow Studio. Daawadayaal, sidaad ujeedaan waxaa soo baxday atrishada filimka ayaa marka hore muuqaal lagu soo bandhigay oo ah Faadimiina ama Atrisha Baadiis aad u taqaanaan. Sidoo kaleete habdhaca camerada, background musica iyo effectiga dhacayo runtii waa wax fadhiyo. Walow cameramanka uu inta badan naqin karaa Arrimaheena ama Asset, labada mid ay duubayaan, waana dad professional. Marka aan sii gudagalna filimka. Wow. Arrimaheena soo baxay saad ujeedaan, wuxuuna filimka ku matalaya Arrimaheena, saa idiin sheegay, negative role ama laadirnimo. Atirisho Baadiye ayaa meesha taagan. Waa kan waxyaabaha inta badan filimka laga fiiriyo markii filim la jilayo ama filim la sameynayo. Waxyaabaha inta badan laga fiiriyo waxaa kamid ah horta placeka wax lagu sameynayo iyo wax macquul gala iyo waxa la sameynayo ficil aan misliyin. Tusaale ahaan hadda Arrimaheena jiliinkiisa aad ayuu u fiican yahay because of meesha Atirisho Baadiye la keen horta waa meel cidla ah. Sida caadada ahna meelaha cidlada badanaa wax waa lagu xadi karaa, wax waa lagu tafi karaa, wax waa lagu haleyn karaa, dhibaato lagu geysan karaa. Arrimaheena kuu soo haray waa tuug xaafadeed wuxuu matalaya. Marka wuu isdabaalinaya, xaggu istaaga, intuu fiirina, intuu fiiro ku qasbeen, because hadduu soo socdo mobilka dafa xogaayo, waxaa ka qurux badan inuu adig kaa gada filinka oo u muujiyo yacni in uu yahay qof isdabaalin galaya. Taas waxay caddeynaysaa marka in badan inay wax ka fahamsiin dadkan sida wax loo jiro. Saaxiibkii baan u egyahay waqaafo. Walow effectiga la saaray orodkii waxaas waa caadi, effect waaye, laakiin filmadoo dhan buu macalindida waa. Laakiin waxaa kaloo effect ah gabadha qayladeeda, shoutingka effect waaye. Gabadha qaabkay u qaylinayso waa wax la saaray. Macnaha waxaa ka qurux badnaaneed inay raadiyaan khayladeeda rasmiga in la sameeyo, ama haddii la codeynayo beeli ahaleed mar labaad. So wow.
Wow, waxaa i dilay qaabka kaamirada loo sameeyey, saadyada ama wide angle-ada kaamirada loo duubay at the best, because actorka iyo laadirka markay isgudbayaan, isdhaafayaan, qaab qurux badan ay u duuban tahay. Waxaa kaloo fiirisaa Lii Caato inta jeer uu soo jeesanayo, dhac dhac dhac. Intaba kaamirooyinka waa dhowr weji. Hadda waxaan ogahay sidaas ay tahay in hal kaamirad lagu duubo, laakiin si professional loo duubay lana directoriyey. Waayahay, actorkiyaa soo baxa filimka. Waa tahay daawadayaal, intaan kadib marka waxaan rabaa filimka inaa idla qiimeysaan, because halahan kadib waxaa laga yaabaa dialogue inuu bilowdo, hadal bilowdo, filimka la hadlaa laga yaabaa. Marka aan isla daawan ani idinka si directiya si sheeg waqtiga uusan noogu dheeraan, filimkan aan u qiimeyno qaabkiisa. Xaqdhowr Xaaskaaga short film oo ay soo saareen Xaajiyo Company ama Xaajiyo Studio, ayna jilayaan arrimaheena Liicaato, Faadimiina iyo gabadha kaleba.
Iskif iskif. Kaalay, soo istaag. Saqajanya xunka, keen keen telefonka, tag dulliyo. Adiga iskale soo mahan? Qabso taleefankaaga walaal, waxba ha ka cabsan. Hadda adiga haysta taleefankaaga. Ah. Shh. Keep silent, please. Haa xabiibti, waan soo socdaa, haddeer ayaan ku imaanayaa. Gacalise, ilaa ay intee jeer ayaan kuu sheegay, aniga waxaan jeclahay mar walba inaan magaalada ku geeyo, kadibna aad soo dalxiisto. Hadda xaggeed jeceshahay ii sheeg. Macnihayga waxaan rabaa farxad, wax waliba inaad soo qaadato. Teeda kale waad ogtahay adiga farxaddaada wax iga qaalisan dunidan aniga inaysan bajirinba. Waxaan jeclahay mar waliba inaan kusoo wareejiyo, soo damaashaado, xitaa haddii suuragal tahay goobaha maaragtay carruurta lagu ciyaarsiiya xitaa inaan adiga ku geeyo si aad u qosasho oo keliya. Haa, maxaa dhacay? Maxaan kaloo qabtaa adiga farxaddaada aanan ahayn? Adiga ilinkaa fikiraa soo mahan waqti walba. Ya haye, kheer sheeg bal walaal.
Abo, wiilka maalin dhaweed i caawinaysaa markii.
Haa, dabcan waa aniga, anigaa ku caawiyey.
Markaa taleefonka ii keentay, waxaan rabay inaan kuu mahad celiyo.
Oo aad baan uga xumaa runtii, sababtu waxay tahay maalintaas kama gaarin macnaha inaan wax kaa dhegaysto. Taleefon muhiimana wuu ii soo dhacay. Runtii gabadhan anigaa badbaadiyey, taleefankeeda tuug ka qaatay ayaan uga soo dhiciyey. Sidaas darteed gacalise waxay doonaysay runtii inay ii mahad celiso. Abbaay, aad baan uga xumahay, maxaa yeelay wax waliba oo wanaaga maalintaas adiga aad igugu tala gashay iyo mahadcelintii shakhsiyaddaada qalbiyan kaa soo go'dayba aniga jaanisan kaaga dhegaysto ma aanan helin. Sababtu waxay tahay taleefon qaali uga ayaa ii soo dhaco, xaaskayga ayaa ii soo wacday.
Wallaahi maasha Allah, waxaa tahay qof wanaagsanaa tahay.
Mahadsanid walaal macaan.
Waxaa jeclaan lahaa inaan lambarkaaga ay
Oh, you need my number?
Si ay walaaltinimadayna u ballaarato.
Oh, maasha Allah, horta waan kusoo dhaweynayaa walaal. Lambarkayga inaan ku siin wax dhibaataa ma lahan haddiisan sheekada naqa doonin. Albaqra ka soo bilow ee alif waxmaale arrinta u dhammeey. Runtii dad walaalo xiriiri kalena waan nahay, laakiin wax isbeddela yuusan dhicin.
Hallo aboo, see tahay?
Dabcan waan fiicanahay walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, fiicanahay, waa dhowaha aboo.
Gartay.
Haa, gabadhii maalin dhaweyd oo lambarka kaa qaadanayso oo caawinayso waaye.
Wow, walaal khaaliya, ii sheeg bal, maxaan kaa caawiyaa?
Maasha Allah aboo, wallaahi aadaa u faraxsanahay maadaama ay soo dhaweysay, wax dhib ahna ma jiro. Waxaa rabay inaa arrin yara jirto in aan kuu sheego.
Gartay, I'm listening to you, soo daa walaal.
Runtii horta maasha Allah waxaa tahay wiil wanaagsan oo aad iyo aad yani qalbigayga qaadatay.
Gartay, kadibna maxaa xigay? Ii sheeg bal.
Marka waxaan jeclaan lahay walaaltinimadeena inaan sheekadeena u bedelno xiriir jecel. Maxaa ka dhihi lahayd?
Xiriir jecel waa la yaab runtii. Idhegeysa walaashay, haddii adiga aniga aan ku caawiyey ama aan ku badbaadiyey, garabna ku siiyey, micnaheedu ma ahan inaad xiriir jecel iyo waxyaabahaas aad ku fikirto, sababto xitaa aniga Soomaalinimo ayaan wax kugu qabtay. Arrinta kalena waxay ila tahay inaad la degdegaysa, micnaha wax badan ma fikirto marka.
Waan gartaa, laakiin qofka bini-aadanka waa jeclaan kartaa, jeceel u qaadan kartaa, Soomaali.
Balse sidaad og tahay, aniga waxaan ahay qof xaaskiisii adiga ku baray. Taasna waxaa ka dareemi kartaa inaan ahay qof xaasla ah oo famil iyo reer intaba leh. Marka adiga naftirkaaga fikir.
Waayahee, xaas inaad leedahay waa arkay, maalin dhaweedna waa i bartay, laakiin Ilaaha afar kuu baneeyay soo maahan. Waxaa rabaa waxyar in aad fikirtid because go-aanka ragga wuu isbedeli karaa. Jaanis yaraa ku siinaya, ka fikir.
Waa runta, in badanna waan fikira aniga. Runtii waxaa tahay gabar wanaagsan, laakiin aad baan uga xumahay run ahaantii. Sababtana waxay tahay aniga waxaan ahay qof xaasla ah, xaaskiisana weliba nolol farxad leh, kalsooni lehna kula nool. Saad og tahayna, nolosha sida loo dhiso way sahlan tahay, waxaana ka sahlan sida loo burburiyo. Balse nolol taagan marka aad burburiso, hadhow waad u shalaan doontaa sidaad u soo ceshan lahayd. Marka ma doonayo nolosheeda inaan burburiyo. Xaaskaygana jecelkii, kalgaceylkii, kalsoonidan hore u siiyey oo hadda ay ku nooshahay, mar raba haddana gacanteeda inaan uga baabi'iyo. Marka bilixsaanig iga raali noqo walaashay, iga raali noqo.
Okay. Saaxiib macaan, horta way wanaagsan tahay in wax la isku sheego. Horta maasha Allah, nin aad iyo aad u wanaagsan ayaa ku qaba. Wallaahi horta wuu kugu kalsoon yahay, waa aragtay, laakiin adigana maanta waxaa loo baahan yahay in aad kalsooni buuxda aad siiso. Yacni ninkaagii adigaa kasban kara, adigaa maanta soo jiidan kara. Intuu shaqada ku maqan yahay ama meel uu ku maqan yahay, yacni ha isdhihin intuu ku maqan yahay, intuu jiraa qof kale muu jiraa, ha isdhihin. Horta haba arkaysa taleefanka markii aan diray, run ahaantii hadalkiisa iyo codsiga siduu u hadlayay runtii aada uu soo jiitay, yacni wanaagiisa. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa, saaxiib macaan, ninkaagii waa in aad ku kalsoontaa oo reerkaagii aad dhaqataa. Sidaasaan ku dhihi lahaa. Laakiin marnaba ha isku dayin in aad mar kale yacni qof aa u dirtid, aa dhahdid ninkayga iisoo control ama ii fiir inuu qof shaqaansanayo in kale. Waxaan ku dhihi lahaa, ninkaagii reerkaaga adaa gurigaaga dhisan kara. Maanta ana haddii aan ahaan lahaa, qofna maan u dirsan lahayn, sababta ah wanaaga qof walba wanaagiisa yacni waxaa ka arkaysaa wejigiisa quruxda badan.
Siduu u dhoola cadeynayo waa aragtay. Intaas kuu sheegaa, saaxiib macaan.
Saaxiib qaali, aad baa ugu mahadsan tahay waanadaadi siisay, waanan kaa qaatay waanadaada. Anyway, waxaan ka yara shakiyay uun mashquulku ku mashquulsan yahay shaqada, saas laajigeed ayaan kuugu diray. Waanad ku mahadsan tahay sida aad ii caawisay. Waanan ogahay inaan jeclahay ninkayga, uuna i jecel yahay, aanu cid kale ila misaalahayn. Tankii saaxiib qaali, aada u mahadsan tahay.
Sidaad ujeedaan, horta waa sax in Liicaato loo hadlayo ama la codeeyey mar kaleete. Sababaha u sameynan waxaa kamid ah, yacni filimka dadka qayb marka hore daawadaha yani laga yaabaa inay wax badan fahmeen. Yani ujeedadu waxay tahay, yani bes khalaas, in yani qurux ama ziyaado ama yani intaas. Marka ujeedadu waa intaas oo keliya, wax kala maan. Waa tahay asxaabta, waxaan u malaynayaa filinkii inaad daawateen. Liicaato xarakeenaya, actor ah buuxa, weliba kaliska roolkiisa uga soo baxay Armeno Kabladera iyo weliba Atrisha Badiyo. Marka Atrisha marka hore wayba ahaydba, iyo gabadha kaleeto ayadana door fiican filimka qaata. Dhowr Xaaskaaga waa filin aad iyo aad u fiican, short film kal ilaaba ayuu ahaa. That's why anigana aan uga bixiyay reaction. Marka waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Videoga like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag meel walba aad joogtiin. Waa salaamantihiin. See you again next video. Bye bye.